Cabdinaasirow, Imaaraadka madaxweynuhu ammaanay, ma wuxuu naga jecel Imaaraadku, ma wuxuu naga jecel yahay Yaman iyo Libiya? Bal su-aashaa iga jawaab.
Daahira, waa mahadsantahay. Maya, Imaaraadka taariikh oo xiriir soo jireen ayaan leenahay.
In calankii kala goynta Soomaaliyeed, eg, midnimo iyo kala go' waa laba eray oo kala qeexan. In magaalada Muqdisho lagula xaragoodo ma wax lagu ammaana? Ma ilbaxnima? In dowladdu daawataahe ma dowlad ba? Mase waa in la xiro dadkaas oo inay waxaanay mamnuuc yihiin? Hargeysa lagama dhex sheegi karo midnimo, dulmi baa laga sharciyeeyey. In marka xaqa saxda ah ee ummadda Soomaaliyeed ay leedahay ee ah in la ilaaliyo midnimadeeda, in dowladdii Soomaaliyeed ay ilaalin weyso ee kuwa irif irif wiririf wiririfta sheegaya iyo calamada lagula dhex ragoonayo ee lagu iibinayo weliba ee sida tooska ah loo
Laakiin Daahirow, eeg, u fiirso, ma rabin inaan kaa dhexda raallahu. Iminka waxaan ka shaqeynaa dhismaha imageka magaalada caasimadda Soomaaliya. Marka dadkiinii rabay inaydin dadka uga sheegaysaan wanaagga iyo quruxda iyo nabadgelyada caasimadda, haddaydin siyaasadihii gobollada kale ku mashquushaan, ma ogid inta lasa keeni celiyo in inta taa ka mid xumaanteedii laga sheekeynayo. Marka idinka laftiisa lagama yaabo inaad qayb ka noqotaan imageka
Waad mahadsantay. Waad mahadsantay. Waxa aan ka hadlayaahi ma aha Soomaali nacayb, laakiin sharci baan ku hadlayaa. Wax sharci ah, midnimada ummadda Soomaaliyeed waa sharci, waa wax sharci ah. Waxaan kala go'a la yidhahdina waa wax rabitaan ku yimi, isku day ku yimi, dad rabitaankii wey, ma diidan, laakiin waxa sharciga ahi waa midnimadii. Ilaalinteeda yaa laga rabaa? Marka sharciga ilaalintiisa waxaa laga rabaa dowladdii iyo dadka. Haddii marka taas la ilaalin waayey, ninka la yidhahdo walaalkii Cabdinaasir Soolow, ma wax lagu farxaabaa? Ma ilbaxnima? Mase waa jahli iyo mas-uuliyad darro? Taasi waa su-aal. Su-aashii labaad waxay tahay, si waxaan ku weydiinayaa si taban, si togan kuma weydiinaya, si taban baan ku weydiinaya. Heshi magaalada Muqdisho waxaan ognahay Shabaab guryo waa joogtaa, waayo maynan arkayn meel looga saaray iyo dagaal magaalada dhexdeeda ah oo looga qaaday oo laga saaray. Ma arag qof aragtay oo laguma jirto. Haddana magaaladii ammaan bay.
Daahiro, Afar qoblo xun baa tahay, sharab.
Haye, haye, saaxiibkay.
Ninkaasi uu ahaa one second, Daahiro, horta waan kaa raaligelinayaa. Qofkan bilaa dhaqanka ah oo meesha soo galay, Abaadirow, ka tuur qashinka ku dar. Daahir, I am sorry, I apologize. Meelaha marka la soo galo, qashin qub iyo wax walba xalaqa iska soo gala. Marka in kaftan ma gasho in uu qof adiga oo qaabkii ciyaal TikTok dhoocil camal waxa faltama inta uu soo galo. Waxay ku tusaysaa Soomaalidu markay meel soo galaan looma baahna qofka aqligiisa iyo waxbarashadiisa iyo garaadkiisa iyo ragnimadiisa laguma eego inuu isaga kuu sheega hadalku afka ka soo baxo isu u hadlayo. Marka waa kaa raaligelinayaa. Abaadirow, qashinka ku dar.
Hoos hoos baan iskinay waxa weeye ha barto wanaagga.
Tuur, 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 isaga dhan ka tuur meesha dhan ka tuur, hoos u dejin, ka tuur meesha, qashin qub meesha looguma tirin. I apologize, Daahir, noo sii wato.
Raalli haw, Daahir.
Waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay, aad waa mahadsantihiin. Dhib male. Axmedna waa wuxuu maaragtay ishaga afarta qoob anaaba ogolaa, labadiisa qoob ha ku socdo sida digaaga. Anigu afarteydaasa igu filan oo haddii la ku raya marna waa ku ordaya, marna waa ku soconaya, labadiisa ha kaxaya ha wato sida digaagada. Waa mahadsan yihin. Waxaan rabaa marka inaan idhaahdo su-aashii hore ha iga ilaawin. Maadaama hadalka waana kaaga mahad celinaya ixtiraamkaaga iyo qadarintaada, maasha Allah, oo waxaan soo haynoo dhanaa sidaas ah adiga iyo bulshada garashada leh.
Thank Thank you. Ku soco.
Ha, waxaan ka wadaa ha ilaabin oo waa sharciga waa in Muqdisho lagu iibiyo kala goyn iyadoo ay tahay caasimadda dalka Soomaaliya. Sharciga ayaana ka raacnay waajibka dowladda saaran iyo midda shacabka saaran oo aan ku waxaase ma ilbaxnima mase waa jahli? Waa qodob.
Qodobka labaad wuxuu yahay Muqdisho, Cabdinaasiro, waa ognahay inaan Shabaab lagula dhex dirin, waa ognahay oo ma aynan arkayn meel looga saaray. Haddana waxaa la yidhi nabadayaa timid, qaraxyadana iyagaa waday, abnixumida iyagaa waday. Sidaa darteed si taban baan ku weydiinayaa, heshiiskan dhacay ma dhici kartaa in aan intan ka weynayno oo heshiiska Muqdisho ka dhacay ee iyadoo Shabaab ku jirto haddana qarax uusan ka dhacaynin, oo Ilaahay uuna siiyey oona heshiisna ku jiro oon u jeedno, in aan weynayno oo dalka oo dhan ay wada gaarto iyadoon inagoon isdilin aan kala nabad galno? Ma dhici kartaa? Waa mahadsan tahay. Labadaas su'aalood waxa aadan fahmina waa weydiin kartaa si aan kugu qeexo.
Aad iyo aad, Ustaad Cabdinaasir, ma maqlaysaa boos?
Cabdinaasir.
May maqashaan hadda?
Hadda si fiican, aad iyo aad.
Horta Daahiro, waa mahadsan tahay. Debatekii oo laigu yiri Daahir la gal yaa sheekadii waxaa igu dhacday Xasan Sheekh oo yiri igaarkay dhiiqayaa lugaha lagu gelinin. Marka horta labada waan kaaga jawaabay. Tan koowaad horta waa very simple. Dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya wuxuu qorayaa waddankan inuu hal wadan yahay, hawadiisa, dhulkiisa, webiyadiisa, buurihiisana laga soo bilaabo meesha ugu dambaysa Jabuuti ilaa meesha ugu dambaysa ee Afmadow waama Kismaayo inay tahay. Taas waa wax maaragtay kitaabada oo ku qoran waayo, maxaa la yidhaahdaa, oo dastuur ku qoran waayo. Taas shaki kuma jiro. Marka waa ilbaxnimo aad u wanaagsan qof dhalinyaro ah dee kuwa oo Galmudug iyo Puntland iyo Jubbaland iyo South West iyo Hirshabeellaba marka xafladaho la gaaro way ku damaashaadaan. Wiilashan oo ka yimaaday Gabiley iyo Hargeysa waxay kaga duwan yihiin haba yaraatee ma jirto, aniga my personal opinion. Marka qofkii rabo wuxuu rabo waa dhihi karaayo waddanaan la kala horta waddan la kala gooyey ma jiro, alxamdulilah. Waddan kala go'ayan u malayn maayo 1000 sano hadda soo socda Soomaaliya kala go'ayso, mana kala go'in, mana kala go'ayso. Marka anigu waxaan aaminsanahay xorriyadda qofka, freedom in la siiyo iyadoo la ilaalinayo maaragtay wax walba oo sharci ah. Sharci dhahaya haba yaraatee ma jiro calanka Somaliland ay samaysatay oo qofka hadduu waxa aaminsan, waxaan aaminsanahay qofku wuxuu isaga aaminsan yahay oo sacred u ah in marnaba la dhibaataynin. Aniga waa nacba dadka maxaa la yidhahdaa, guba buugaagta iyo calamada guba waa necbahay. War calankan xataa 10 qofood ayaa laga yaabaa ama 1000 ama 1 milyan qofood inay aaminsan yihiin oo iyaga sacred u yahay. Marka antagonization maxaad u samaynaysaa? You don't have to antagonize anybody. Marka dastuurka meel ay kaga jirto ma jirto calanka buluuga calan aan ahayn. Inta ani waxaan ku arkay Xamar calanka Yahuuddaan ku arkay mid oo meel oo store oo ku gadaayo oo Falastiin iyo kiisaa isu dul saaran aan ku arkay. Marka aniga waxaan aaminsanahay xorriyaddaas qofka dhalinyarada ha yimaado. Aniga ma aaminsanin qof Hargeysa ka yimaada Xamar laga xigaa. Waa magaalada caasimadda Soomaaliya, ha yimaado, ha ku noolaado. Ma qofka Hargeysa ka yimaado ma waxaan weydiinaa work permit iyo ajnabi baa tahay? Ma ahan. Waa Soomaali as much as adiga oo Sheekh Suufi ku dhalatay, anoo oo Shiirkale ku dhashay aan nahay waay. Hadduusan magaalada ku dhalin is not relevant, hadduusan qabiilka u badanayn is not relevant. Muhiimaddu waxay tahay Soomaali hadduu yahay. Sida Ingiriiska oo kale, hadda qof Manchester iyo Glasgow ka yimaado lama dhahay lahjadaadu waa Glaswegian ama Scottish waaye, kuma noolaan kartid London. Waxaas ilbaxnimo ma ahan. Marka haddii uu jiro marka xildhibaano ama senataro dhahayo waxaan u shiraynaa oo aan sameynaynaa wadankii sidii loo kala goyn lahaa, of course taas sharciga ka hor imaanaysaayo, waddankaas laguma kala goynaya. Laakiin wiil iyo gabar ku tamashlaynaya calan wata oo hees qaadaya, I think hadda ka horan Daynila aan ugu samaynay aniga iyo guddoomiye Jacfar xaflad weyn 18 May 4 sano ka horan ugu samaynay oo aad ula dhaceen. Waxaas isku soo dhawaanshaha waay, dadka isku soo dhawaanayaan, qof walbana in ma aragtay loo ogolaa. Laakiin Soomaaliya meelay ku kala baxayso, meelay ku kala go'ayso ma jirto. Taas waa mid. Tan labaad, nabad haddii la helo waa wax anaga noo fiican, dhib hadduu socdo waa noo fiican tahay. Madaxweynihii waxa haysta waxa la yidhaha dilemma, meel uu mara ma jirto. Hadduu nabadii keeno waxaa la leeyahay nabadan oo saan loogu caana maalay maxay tahay ee amahan socota? Dadka shakiga gala. Soomaaliduna waxay iska jecel yihiin waxbaa la iska alifaya. Ana hadda caawa waxaa idin leeyahay, niman yahow, 10 milyan galabta meelaan ka soo qaatay oo beena waxba aan ka jirin. Next day qof walba waxaa leeyahay war ninkii Cabdinaasir meel baan ka maqan, meel baan beentu aaday u faaftaa. Marka maanta dowladda Soomaaliyeed oo dagaalkan ka bilowday Muqdisho ilaa iyo 1000 kilomitr meel u dhow oo squarekooda intaas yihiin, ilaa iyo Galhareeri, ilaa iyo hadda u sii socota dhulkan Ceelbuur iyo meel walba usii socota ayaa heshiis inta la galay la sameeyey. Aniga kolley taas, unless aniga aan arko evidence, dee dowladda sirteeda banaanka ma taalo. Intay TikTok soo fadhiistaan ma dhahayaan waxaas waxaasaan sameynay. Laakiin aniga weligay, unless aan arko wax caddayn ah oo banaanka yaallo oo lagu heshiiyey, I think xataa Soomaalidii la heshiin lahaa, heshiis inta laisdilaya in la heshiiyaa dhaanta. Taas aniga maaragtay ima soo marayso, ma aqbalayo. Meeshan I think dowladdan cusub strategic plan ay la yimaadeen, plankaasoo ah siday waddanka u nabadayn lahaayeen. Dhaqaalaha, nabadda ayaa horeysa, dhaqaalaha ayaa ku xiga. Intaas ayay sameeyeen. Laakiin aniga kuma leeyahay adiga Daahirow, dad ayaa waxaa jira haddii maanta waxa ugu fiican madaxweynaha uu sameeyo ma arkaan fiicnaanta uu sameeyo. Adiga kuma lihi, waan ka afeefanaya. Waxay arkaan madaxweynahay arkaan. Marka madaxweynaha markay arkayaan ama dowladdiisa ay hunqaaca ay qabato ay arkaan wax walba uu sameeyo, isaga keliya maahan, xataa waagii Farmaajo u joogay waxyaalo badan uu qabtay waddanka. Xaashaa asi Xasan Cali Kheyre waddankan wax aad u weyn oo tangible oo taaban kara ay qabteen. Laakiin qof ayaa arkaya, wuxuu arkaa black and white keliya. Wuxuu leeyahay Farmaajo iyo Kheyre waaye, waan ka soo horjeedaa, waan necbay, qabiil ahaanaan u necbahay ama shakhsi ahaan u necbahay, sidaa awgeed waxay qabtaan waxba kama jiraan ayay leeyihiin. Marka taas waa dhici kartaa, laakiin muhiimaddu waxay tahay dadka inay kala saaraan two things: dowladda iyo dalka shaqo iskuma leh. Dalku waa dal Soomaaliya, jacaylkiisa adna kaama xigo, aniga ma xigta, raggaa inta ku jira qof kaa xiga ma jiro. Laakiin dowladda xaq ayaad u leedahay inaad tidhahdo dowladdan aniga uma bogin, la mucaarado ilaa ay ka dhacdo, ka yimaadana aad taageertid. Laakiin haddii maanta nabad la helo oo wanaag la helo oo waddankii magaciisa kor u kaco, maanta one thing aniga aan aad ugu faano waxay tahay baasaboorka Soomaaliga. Waxaa laga yaabaa qof hadda dibadda jooga inuu yidhaahdo, "War Cabdinaasir, adaa Xamar joogtida niyahow, dhowr boqol doolar ku samey baasaboor iisoo sameeya." Wallay ka tahay walle. Hadda maanta Daahirow, haddaa yidhahdo Cabdinaasir $20,000 ayaa Dahabshiil ama Taash kuu soo dhigaya, baasaboor iisoo samee, waxaan ku leeyahay raalli ah, kuma samayn karin. Impossible laga dhigay baasaboorka Soomaaliga. Waxaa la keenay mashiino, waxaa la keenay dhalinyaro inta dibadda lagu soo tababaro la keenay. Aeroboorkan Muqdisho ku yaala iyo xuduudaha Soomaaliya maalin walba waxaa lagu qabtaa intaasoo baasaboor, xataa baasabooro oo visa oo ay saaran Yurub oo fake ah lagu qabtaa. Waxaa la sameeyey check and balance la sameeyey. Of course corruption Soomaaliya kama dhamaado, mar walba waa jira, laakiin maanta stage waxaa la maraya qof walba. Awalna waa taqaanaa suuqa Bakaaraha, waxaan xasuustaa wariye CNN mise carabahan ka socda inta loo saaray loogu dhejiyay baasboor loo sameeyey. Sheekooyinka waa dhammaaday. Taas waa dowladnimada. Laakiin wax walba ma malab iyo caana? Maya, ma ahan. Wadankii dhibaataa ka jirta. Dhibaatada weyn waxay tahay dadkii qaniga ahaa qani ay sii noqonayaan, dadkii masaakiinta ah masaakiin. Corruptionkii ayaa wuxuu noqday pandemic. Pandemic dadka intooda badan waxay maqleen COVID marka lagu jiro, laakiin pandemic waxa waye wax faraha ka baxay waay. Soomaalidii hore waxay tidhaahdaa mandhece fara ka batay, kaasoo ah qofka caloosha haddii oo laga dooxo ama caloosha mindi laga geliyo, mandhecirkiisa hadduu asaga haysan kari waayo, gacmaha ka bataan, waa dhibaato. Every aspect of life oo Soomaali ah maanta waa corruption waay. Corruptionkana waa halis waay. Dad corruption waxay moodaan lacag oo la isdhaafsaday moodaan. Marka dowlad oo manage garayn karta, laakiin haddii maalin walba dowladda oo negative-keeda lasoo saaro oo positive-keeda lasoo saarin, ani waxaan u arkaa in wadanka ay u xunta. Ani ma lihi dowladda ha loo buraanburo, dirac ha loo xirto oo cilaan ha loo marsado, ma lihi. Dhaliishadan ha la sheego waxay samaysay. Hadda galabta dameeraan soo bandhignay. Daahir, waa dhamaysay, xero codkaaga. Saaka galabta dameeraan soo bandhignay oo Kismaayo maaragtay oo ku dhintay laga qaado. Waa waxyaalaha waxqabadka oo aan dhihi karo wax fiican waayo, dad badanaa ku qoslaaya. Laakiin at least maanta haddii aan debate aan ka samaynayno dameer meel aan ku qoslayno, aan leenahay war waxaas wax ma ahan, ama aan ka sheekaynayo biyaa qaaday, at least security iyo qarax iyo dil kama sheekaynayna. Waxaan leenahay Ilaahow adaa mahadle waddankan quruxda badan. Unless adiga aad dusha aad ka martid waddankan ama ku dhex socotid, Daahirow, kulley adiga nin safar badan baa tahay oo kuusoo gabagabaynaya.
Ma waa kugu raacsan, waa kugu raacsan.
Nin safar badan baa tahay. Ani waxaan ku dhihi lahaa waddanka next time aad fursada u heshid, waxaad ka tagtaa magaalada Beledweyne ilaa meesha ugu dambaysa ee buuraha Caluula iyo maaragtay Gaardifuu iyo meelahaasi, dhulkaas tag oo ilaa iyo 1500, 1800 kilomitir ah. Waddankan hadda ka hore nin wuxuu yidhi, ar waddankan Talyaani Ingiriisiga ku wareejiyey xilligan la joogo waxay ka soo saareen. Run waaye, waddankan Ingiriisi iyo Talyaani hadday xoog ku qabsan lahaayeen oo Soomaali ka masaafurin lahaayeen, waddankan wuxuu noqon lahaa Singapore iyo Dubay iyo Monaco la isku daro noqon lahaa. Waa ka baxay.
Maasha Allah, Mullimuliyaan siinaynaa. Waa su-aalaheena iyo sheekadeena iyo kaftankeena waa iska sii socon doonaa. Waa Ilaahay mahaddii Muqdisho inaad igu casuunto. Waxaana kugu casuumi doonaa magaalada Laascaanood haddii Ilaahay yidhahdo biidni Illaah, oo kala go' iyo ka baxday iyaduna. Waana farxad in uu Daahir Socdaal ku casuumo ninka la yidhaahdo Soola magaalada Laascaanood, isaguna uu Muqdisho igu casuumo. Waana waxaan raadinayna. Ilaahayna nabadda ha noo sii ballaariyo. Laakiin waxaan ka doodaynaa keliya waa waxa aan rabno oo ay tahay inaynu nabad ahaano. Waxaan rabaa Mulli kabacdi yaan isi weydiin karnaa. Gacantaa u taagan saaxiibkay. Waa mahadsanta. Mulli gacanta ku ilaaway. Marka waxaan rabaa
Horta Mulmuli maasna Mulmuli Muqdisho muu ku dhashay?
ku soco, ku soco, ku soco, ku soco, ku soco.
Wanaagga Muqdisho wax cid ka sheegaysa la raadinaya mogta. Muxuu ka yaqaan Mulmuli Muqdisho?
Hay, waa mahadsanta Cabdi. Waxaan rabaa Cabdinaasir ow, ma ahan keliya, laakiin waxaad moodaa xoogaa su-aashaydii inta tii hore waad fahantay sidaad rabta, sida adigo ay kula qumaneed inaad iiga jawaabtay, waana ku mahadsan tahay. Oo ah waxaan u arkay inay ilbaxnimada, waxaa tiri sharciga meel ugama arag, dastuurka ugama arkin in midnimada sidaa loo ilaaliyo oo yani waxaad qabtaa saad ii sheegtay waxa Muqdisho ka dhacaya anigu aan quursaday inay caadi iska yihiin, ee ah in inta shirar lagu qabto looga hadlayo, lagu dhiirigelinayo kala go'a Soomaaliyeed, ay dad halkaa hunguri ka galay, dad aan maskaxiyan aan qabo inaanay caadi ahayn, in ay yihiin dad cisbitaaladii maskaxdu ay ka buuxsantay sida Doctor Xabeeb, laakiin ay tahay inaan laba mid la yeelo: in cisbitaalle la geeyo iyo in la xiro, oo war in kala goynta Soomaaliyeed inuu faldembiyeed yahay baan lagu arkaa, waana qaldanaan karaa, faldembiyeed inuu yahay, dembi qaran inuu yahay, khayaano qaran inuu yahay. Qofka mas-uulka ah ee dowladdii ah waa inay ilaalisaa. Waa khiyaano qaran weeye intaasoo kaleeto ay la dhiirigeliyo ama dadka loo ogolaado. Kow, shacabkana waxaan qabaa in ay tahay waajib saaran, aysan ilbaxnimo ahayn inay waxaa daawadaan. Waa ku kala duwannahay inay sharci tahay baan u arkaa aniga midnimada Soomaaliyeed. Haddii marka Cabdinaasir ow, dadka iska dhaaf kuwa kalete xildhibaanada ahi, haddii xildhibaan ka yimi Hargeysa ama Burco ka yimi uu baarlamaanka la galo calankaas ee uu meesha suro, waa ilbaxnimaynu leenahay. Anigu waxaan qabaa inay faldimbiye tahay. Taas xagga iga dhig, waa ku kala duwannahay. Laba, su-aasha aan raba inaan weli kugu celiyo, horena aan uga gudbi doonaa, waxay tahay: war Al-Shabaab bay go'aanka Al-Shabaab iska lahay qaraxyada magaalada Muqdisho ee amni darradeeda, annagu iskamaynaan lahayn. Cabdinaasir, aniga iyo adigu ma lahayn, dowladduna ma lahayn go'aanka in Xamar la qarxiyo. Dadaa iska lahaa. Dadkaas yay ahaayeen? Waxay ahaayeen argagixisada. Argagixisadii magaalada lagama saarin, hal dirir laguma qaadin oo magaalada loogama qaadin. Go'aankana anagu malihin aan qaraxa ku joojin. Xaafad lagu weeraray oo guryaha loogu galay hubka laga soo qaaday ma hayno. Magaaladii ay nugula nool yihiin miyaanay muuqan oo aanay ahayn heshiis? Waa wax loo baahan yahay.
Laakiin Daahir, oo adoo raaliya, goormaa kugu dambeysay inaad tagto Muqdisho?
Muqdisho waxaa iigu dambaysay horta 1984kii baan ka tegey. 84, 84kii baan ka tegey, 88kii baan ku noqday.
84, 84-ta ka wadaa.
84-tii, haa, haddaan ku jilciyo, haa, 84-tii aan ka tegey, waxaan ku noqday 88-dii, waxaan haddana ku noqday 2018kii. Waa kaas, markaasaa iigu dambaysay, laakiin Laakiin Cabdow
Aad iyo aad. Ujeedada su-aasha ku weydiin waxay tahay, mataqaana Daahirow, waa inaad waxaan ugu talagalnay meeshan inaan wixii wanaaga ee iyo imageka Muqdisho aan ka sheekayna moogta, adiguna dagaalka baa dib inoogu celinaysa. Marka waxoogay tahay inaa soo gaab inta ka taqaana wanaag.
Okay, waxaan kusoo gaabinayaa Abaadir.
Oon hadalkayga ku saaray horta su-aalaan isweydiinanay ahayd inaynu waxaan macna lahayn ammaano sax maahan, inaan wax isla war waxaana say ku dhaceen, waxaana saysan say ku dhaceen, say ku dhici waayeen, inaan isweydiinana dadkeenna aan isleeyahay war waxaa tihiin muxuu ahaa mathalan labeentii ugu yaraan bulshada dhihi maayo, laakiin labeentii barahan bulshada dadka ugu jiray inaynu nahay dadkeena ahlul caqliga, waa inaan isweydiinaa. Waxna waa waxeenni, wax kale ma haysana, dalkanaan leenahay. Waxaynu rabnahay waa ammaan, waxaynu rabnahay waa horumar, waxaan rabnahay waa dal. Inaan wax iska weydiino waa waxa ugu fiican, isla celcelino, isla fiirino si aan fikirka saxda u helno. Waa qodob. Laba, dagaal dalkan waxaa ku celiya ama la raba qofaan wuxuu galay iyo wuxuu guda dalkani aan aqoon, laakiin anigu waxaan ahay ina socdaal Abtidoon. Waxaan ku dhashay downtownka magaalada Muqdisho. Waxaan soo gaaray iyadoo ooma habeenkii lagu dhaqo oo wallaahi downtownka uu bixiyo hal nin bixiyo xiriiqaasi, ninka la yidhaha, nin la dhihi jiray oo warshada bayl ninka iska lahaa uu isagu bixiyo, dabeetana dhulka lagu dhaqo. Sabab marka anu taa rabaa waa taas. Dalkaygaan jeclahay, idinkaan idin jeclahay, laakiin aanu su-aal iska weydiino weli. Yaan war yaan been naloo sheegin. Muxuu yidhi dadki? Yaan lugaha dhiiqa lagu gelin. War yaan been naloo sheegin, aan wax walba iska dhadhamino. Aan kusoo gebangabeeyo. Cabdinaasir ow, Imaaraadka madaxweynuhu ammaanay, ma wuxuu naga jecel Imaaraadku, ma wuxuu naga jecel yahay Yaman iyo Libiya? Bal su-aashaa iga jawaab.
Daahira, waa mahadsantahay. Maya, Imaaraadka taariikh oo xiriir soo jireen ayaan leenahay. Waddan walba oo noo dhow, kuwa deriska ah ee Ethiopia iyo Kenya, of course Djibouti kuma jirto. Djibouti waxay waa exception. Djibouti waa dad Soomaali ah. Qof walba danuu leeyahay waddankan inuu cadku raba ka goosto. Imaaraadkana iyagay ka mid tahay. Wax ay kaga duwan yihiin aniga qof iga dhaadhicin kara maanta ma jiro. Qatar waa walaalaheena, Imaaraadna waa cadowgeena iyo vice versa. Waxba kama jiraan. Qof walaal kula ah maanta jira oo kuu dhowaa Djibouti waaye. Waxay doonaan dad Soomaali ah. Turki walaalaheena maya, Turki danuu ku wataa meeshan. 70% iyaga qaataan, 30 ayna siiyaan. At least arrimaha siyaasadda faraha lama soo gartaan. Diyaaradooda way noo imaatay, Yurub ayna geysay, North America ciidan ay noo tababaraan. Waa dad iska qunyar socda oo dantooda yaqaana. Laakiin Imaaraadka meeshan waa waddan muhiim ah, waddan dee military ahaan iyo waddan baaxad weyn maahana, laakiin waxaas dhan waxaa ka weyn lacagta ay haystaan waayo.
Muxuu khatar u leeyahay sola? Maxay khatara oo inoo leeyihiin? Waa mahadsan.
Well, of course. Marka muhiimadda ugu weyn waxay tahay inaan aaminsanahay benefitka laga helayo waxay tahay haddii under the law, hadda ka hor sharci baa jira lasoo saaray oo la saxiixay, dadka dhan waa kasoo horjeesteen. Wax walba iyaga ay sameeyaan in loo durbaantumo ma ahan. Aniga waddan hadduu democracy aan ahayn runtii waan iska ilaaliya in arrimihiis waxaa madhaa waxay dhaantay Kenyadan oo deriskeena ah oo xoogaa functional democracy leh. Marka dadku markii ay certain group ama certain people ama wax laga dhaadhicay, Soomaalida intooda badan iyagoo deep down aan u fiirinin waxay leeyihiin waa cadowgeena, adduunkeena ugu necbiyen, waana burburinaya, waxaas oo kale. Haddii taariikhdii gadaal loo noqdo, Ilaahay u naxariistay markuu joogay Sheekh Zaa'id iyo Maxamed Siyaad Barre markay joogeen, up to now haddii la fiiriyo xiriirkana meeshuu soo maray iyo siduu ahaa iyo ganacsiga naga dhexeeya iyo the brother ayaa laga fiiriya, lagama fiiriyo keliya black and white. Dhibkan haysto waxay tahay hebela wuxuu yidhi. Hadda qof weydii, Daahir, qof waxaa dhahdaa "Imaaraadku waa cadowgeena." Haye, muxuu cadowgeena ku yahay? Noo sheeg. Waxay burburiyeen Yemen. Yemen maahan. Haddii adduunka ay soo qarribaan, annaga maxaan kaga duwannahay? Annaga waa ka duwannahay. Waxaan uga duwannahay qofka marba suuq ku imaado madaxweynaha jamhuuriyadda iyo dowladda cid ka yeelaysa ma jirto in Imaaraad meeshaan imaado oo wuxuu raba ka samayso oo ka dhaqaaqo. Cid ka yeelaysa ma jirto. Dowladda waana dhacaysaa, waana lagu kacay, qof walba ogyahay. Soomaalidu si kastoo ay gaajo yihiin waa dad noble ah oo waxyaala qaarkood aanan yeelaynin. Laakiin in international diplomacy iyo xiriir oo ma aragtay bilateral ah waddamo ka dhexeeya lagu soo aftiro, la yidhaahdo ow Qatar waa walaalaheen, adduunkana ugu jecel yihiin iyo Turki, laakiin Imaaraadku waa cadowgeena. Taas waxay noqonaysaa waxyaalaha ma aragtay meelaha maqaayadaha looga sheekaysto oo qof nacayba. Aniga weligay waxaan u arkaa waddamadan deriskeena cadow uma arko, waxaan u arkaa opportunity aan u arkaa. Soomaali cid gumaysan karta ama u imaan karta ma jirto oo qasab waddankeeda kaga qabsan karta, laakiin maba loo baahnaba in cid u timaado. Annaga ayaana la isticmaalaa. Ogsoonow, siyaasiyiinteena raqiiska ah ayaa la isticmaalaa, dadkeena la isticmaalaa. Isteedyada maxaa loo sameeyey kala duwan? 4.5 maxaa loo sameeyey? Adiga waa inta lagu dhihi lahaa Soomaalidu marnaba waa dad qab weyne, marnaba ma yeelayaan qof dibadda ka imaaday inuu control. Laakiin muxuuba ku controlay? Qabaa'ilaadkii iyo isteedya loo dhisay Waxaa la yidhi jamhuuriyaddan aday ku xiran tahay, adantanay ku xiran tahay, kii kula soo hadla madaxa kaga istaag, dowladdii xiriirka u jira. Waddan adduunka nooca federalismaha ka jira waddankeena aan ahayn ma jiro. Ugu dambayntii, Imaaraadka hadba say u dhaqanto ay samayso ay unbaa loo qaadaya. Imaaraadka hadda strategiga ay ka leedahay waddankan ugu muhiimsan ma ahan inay Soomaali ay qabso. Soomaali ma qabsan karto. Soomaali ma ahan Yemen, ma ahan, way ka duwan tahay. Sababta ay u rabto waxay tahay in Soomaali dhulkan arable landka ah oo fertile-ka ah oo wadamadooda ay ka quudiyaan. Waayo hadda ka horna waan ka hadalnay barnaamijkan, 70 sano kadib Imaaraat iyo Kuwait iyo Sacuudi laguma noolaan karo. Dhul waxay noqonayaan oo global warmingkan intuu bedelo ayaa dhulka hoosteeda ku noolaan ama waxay doonayaan zaraaco. Maxaa dhacay almost 15 sano ka hor? Airportkan Bole iyo projectyada ugu waaweyn oo Ethiopia loo dhisay, Kuwaitaa u dhisay, shilin lagama qaadanin, dhulaa la siiyey, laga kareeyey. Anaga maxaa noo diiday markaa? Bal opportunity gaajaan haysa, caruurteenina waxay u safraayaan Brazil ay ku dhimanayaan ilaa iyo America ay u socdaan. Yaa diiday in Ethiopia dekado loo dhiso oo laamiye ay dhisaan, Soomaali ay ka shaqayso, beerihii mooska iyo cambaha iyo inta la sameeyo Soomaali ay ka shaqaynayso? Qofku wuxuu ku leeyahay annaga hebel waa cadow weyn. Intaa cadow lehed hadda Nairobi tag, Dairow, waxaa tagtaa Addis Ababa tag, wallaahi Hong Kong aa moodaa. Lacagtooda ma ahan, waa lacag investment lagu sameeyey. Laakiin anaga saan u lahayn carraan cunaynaa dadkeeni.